Jeedaa annagoo aan qori haysan aaka oo fadhis oo qoriga darandooriga u dhacaa oo wax qori aan ka haysano mid yaroo 11 la yidhahdo buu Ingiriis bad iyo beriba ka soo gala Berbero iyo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Sheekh uu yimid, waana ka bixin oo dalka waa ka bixina. Marka nin kaloo la yidhaahdo Caydiid, Jenaraal Caydiid nin la yidhaahdo, niman 34 dal ah oo Maraykanka uu hogaaminayo baa diyaarado ka soo degay Xamar ooga soo degeen. Isaga dhulka u dhashay ku dhaheen waan ku soo qabanaynaa. Wuu la dagaalamay, ayagii baa dhulka iskaga tegey ayagoo diyaaradahoodii iyo madaafiicdoodii wato. Marka anuu ninkan maanta marka dhuumasho kusoo gelgelayo dhulka ninka ilaah baa u hari doona. Annagoo qori aan wadan xitaa 11 wato baa kii Ingiriiska ahayo badda ka soo degay iyo beriga iyo cirkaba aan ka ceeriyey. Mid yaroo diyaarad yaroo dalxiis a wato dhulkayga ma haysan karo mana qabsan karo. Marka anugu wax macnaha loogu mashquulo loo yidhaahdo xaggee ka soo galeen dowladda shaqo laga rabaa, dowladda saas ah maba lahaba. Dowladda dagaal bay ku jirtaa. Nimankan hadda ilaa hadda system diblomaasiyad baa lagula dagaalamayaa. Waa hadda wiilkii iga horreeya sheega Amal Cabdiqaadir waxaan umalayna oo yiri Sacuudigu yaa ballan qaaday inuu maaragtay uu imaan doono. Marka dagaalku wuu socdaa, waa hadda kooya. Waad ogeedeen kii yaraayo Abii inta diyaaradihiisa ay imaanaya Hargeysa, maalinka dambena waa tii wixii dhan uu kaloo saaro oo ka baxay sheekadii riwaayadda ahaydoo asagay Muuse isla ogaayeen. Marka anigu
Asagay Muuse.
Muud galinaada waa madsanta. Wax walwal aniga iguma hayso hadduu maanta soo dego, hadduu beri soo dego, kii dhulka u hara waa aniga un, anaa dhulka iska leh. Yuhuudna ma laha, maxaan ku rahday, Ingiriisna dhulkan ma laha, waa dhul Soomaaliyeed. Marka aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqadaha ii hara xitaa waan waxba anima hore inaan ku dheeraaday, waa kuu soo celiyey inaader.
Thank you, Nadero. Dhex fadhiin hal mar siinana inadeer abwaan aadna soo dhawow, adeernaan siinay. Baaraka Allah fiikum iyo abwaankeena aadna soo dhaweynaya. Dhex fadhiyo ma qaadanaysaa? Naar soo dhawow. Dhex fadhiyo mana maqashaa?
ها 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 ها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow. Thank you gaas, waa mahadsantahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inadeer qaado, soo dhawow.
Aad iyo aad maya, xaaladda maanta waxaa weeye horta meeshii ugu fiicneed bayba annaga noo maraysaa markaan Soomaali nahay. Dad jeebka kala soo baxay calankii Yuhuudda baan aragnaa. Waxaan aragnaa in Yuhuuddii dusha lasoo saartay in dhulkii Soomaaliyeed lagu casuumayo. Marka kulleyba gobolkooda dhacay waqtigii iyo adduunyada gabaabsiga ahay maaragtay ay Soomaalida isu bareen inay maanta Yuhuud ay qayb ka yihiin bay Soomaalida isu tuseen iyo dadka muslimiinta ee annaga maaragtay dariska ee nala ah, hadday noqoto Carabta iyo hadday noqoto Afrikaanta kale oo muslimiinta ah. Kolleyba Soomaalidu 34 sanay waxay ay suuq geynayeen in Somaliland wax la yidhaah ay yihiin, oo xataa dad Afrikaana ay ka gadeen oo dad Caraba ay ka gadeen oo meel kasta ay ka gadeen oo meel walba ay la tageen. Laakiin wixii ma soconayaan, ma soconayaan. Maxaa yeelay qadiyad kalea kasoo horjeeda oo ah warniyo qabiil baa tihiin, dowlad ma tihiin, Soomaalila ma tihiin, qof idinku raacsanna ma jirtee, war dhulka fasahaadda ka daaya, war Yuhuudda Ilaahay baa nacladay oo dhulka ka daaya aad keenaysaan. Arrintaas baa hortaagan maanta. Biidni Illaahi kariim, dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay maaragtay gacmaha isqabsadaan. Waxaa waaye dagaallo waaweyn ayaa meeshaan ka soo socdo. Gantaalaha la isla dhacayaa mar dhow, waad arki doontaan. Ma fogo, ma fogo, waa goor dhow waaye. Weliba bishaan miyaa, ma bishaan dhammaadkeeda, ma bisha kalaa, waa xaalad soo socota waaye. Ilaahay baa naga og, annaga ma ogin. Laakiin waxa waaye nimankaas dagaalay maaragtay ay marti qaadeen, ay marti maaragtay gurigooda kusoo dhaweeyeen. Dagaalkaasoo ka imaanayo dhowr jaha ka imaanayo, hadday noqoto Xuutiyiin, hadday noqoto Iiraan, hadday noqoto Soomaalida, hadday noqoto Yuhuudi, hadday noqoto kuwa maaragtay Jabuuti degay oo maaragtay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ishugsan oo Ilaahay uu naclado meeshaan degan oo waardiyaha ka haya dadka muslimiinta maaragtay Carbeed oo la xasuuqayo, waardiyaha ka hayo, laga ilaalinayo Iiraan. Iiraan isagama filna dadka aad arkaysiin Yuhuudda lagu sheegayo, Iiraan isagama filna. Laakiin Iiraan waxaa lagu wadaa waxa la yidhaha go'doomis, sidii Sadaam loo go'doomiyo kale. Midna ogaada, Carab oo dhan waxay araxda ka jabto maalintii Sadaam ay go'doomisna maaragtay ay ku fiirsadeen.
Dagaalkii isxigay oo maaragtay lagu jebiyena maaragtay ay ku daawadeen, maalintaasay Carabta ay god madow ku dhacday. Marka Carab maba noolaba, Carabta inay nooshaha u malaynina, maalintaasay dhintay Carab. Marka Sadaam tan la go'doomiyey, dagaal ba'an lagu qaaday, indhaha ay ka daawanayeen, guryahooda looga duulayey, maalintaasay god dheer ay ku dhacday Carabta. Maanta ayay waxba maaragtay indhaha ka merigmerigin. Marka Carab ma noolee, annagiyabaa hadda noola soo maaragtay noola soo gudbay oo nimanka dhulka fasahaadinayay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Arladii yaa kusoo dhoweeyey? Qayb Soomaalida ka mid a ayaa kusoo dhoweysay oo qabiila. Qabiilkaas marka dhulku wuu fasaadiyaan leenahay, Yuhuudday lamid yihiin. Dagaal ba'an baa lala gelaya. Marka dagaalka yaa la gelayo? Soomaali keliya ma ahan. Baddan uu soo degayo Yuhuudka waxa waaye annaga keliya maaragtay muhiimadda nooma saarno. Wax yani Sacuudiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo Imaaraadka, Imaaraad waaba dul dul dhalay, Sacuudiga iyo Yemen iyo maaragtay iyo Iiraan iyo Turki iyo ninka la yidhaha ii sheeg hadduu Ilaahay kuu idmaayo Jabuuti iyo macnaha iyo macalijaynaha waxay cunayeen iyo waxay dhuunta marsiinayeen. Meeshaan ganacsi ugu badan meeshaan uu dhex maraa. Marka meeshii bay dagaal maaragtay ku casuumeen. Dagaalkii reer Sheekh Isxaaq ay maaragtay nagu casuumeenne waa la qaadan annagoo Soomaaliya iyo dadka Islaamka way la qaateen, waayo qofka lagu kor dagaalamayo waa ilmahooda. Ogaada, caruurtoodii ayaga meeshaan gantaalle aa laysdhaafsan doonaa, waxa waaye hub baa laysla dhacaya. Marka waa idiin soo dhigay, walaalayaal, dagaalkaas aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ayagaa ku gubanaya oo wallaahi wixii ay casuumeen iyo dhulkii ay ku casuumeen nimankii Ilaahay nacaladay, waxa waaye ayagaa ku gubanayo. Waxa waaye dhulkaasna maaragtay dagaalka ay qaateenna waa la qaadanay, dadka muslimiintana way la qaateen. Isaaq iyo Yuhuuddi iyo gaaladii iyo dadka muslimiinta in dagaalka dagaal dimiyadu isu bedeli doonaa. Marka ugu dambayso dagaal dimiyadu isu bedelaya. Waana soo dhigay, waa mahadsantihiin.
Sharfi karaama inaad adeer murdaxow qaado. Maasha Allah tabaarka, maanta dhuma adeer fadhiyey. Eedaadna soo dhawow iyo Argsolo iyo abwaankeena qaaliga, maasha Allah. Adeero murdaxow qaado, adeero.
Waa mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay North Eastern Queen iyo boqoradda Balqiisa.
Ma la wareegaa?
Ma Arag Solo waa lagaa horey, dad badan baa ka horey inaad yero, please waa ku dhibayaa. Adeero soo dhawo, sharfi karaama.
Wuu degdegsan yahay Aragsool.
Haddaa inuu hadla Arag Solo, ma waxbaad noo soo hesho newsa? Haddaad waqtiyaysid noo fadhiiso, haddaad waqtiyaysid.
Ma qaata qaata, sorry, sorry, yalla noqda.
Bes marka bes marka
Qaata. Sorry.
Thank you.
haddaadan degdegsanayn adeer.
Thank you. Cousin, thank you, cousin.
Horta waxaan idiin sheegayaa, waa mahadsantihiine. Waxaa jirta dee qur-aankeennana waa ku aragteen, mahmaha Soomaaliyana waa ku aragteen: casaa rabbukum an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa jira shay aad dhibsanaysaan oo karaahiyo moodaysaan, laakiin khayr idiin ah. Horta khayr bay inoo noqonaysaa arrintani. Arrin waxaa jirta xagga diyaaradaha iyo raadaarkan idinka warramaya. Raadaarka waxaa jira raadaarka militariga iyo ciidamada cirka iyo raadaarka diyaaradaha baasajarka ah. Hadda innaga raadaarka inoo xidhan waxaan filayaa wuxuu ku xidhan yahay uun hawada sare iyo diyaaradaha maraya isaga gooshaya hawadeena markay soo galaan inay hadlaan, hadday dalka kasoo degayaan iyo hadday ina dhaafayaanba. Raadaarka militarigu wuxuu ka taagnaan jiray shan magaalo: Baydhaba, Dhuusamareeb iyo Berbera iyo Xamar iyo magaalada Kismaayo la yidhaahdo. Shantaa meelood buu ka taagnaan jiray oo laga hagi jiray, oo ciidanka cirka raadaarka lagu qabto diyaaradaha dagaalka sheega. Waa kala laba nooc bay kolley beriga ahaayeen. Baydhaba iyo meesha Berbere la yidhaahdo iyo Dhuusamareeb baana ugu muhiimsanaayo. Diyaaradihii Xabashida ee lasoo ridi jiray ee dhulka la dhigi jiray, marka ay hawadeena saa usoo galaan baa raadaarku sheegi jiray. Dabeetana ciidanka cirka ama Berberaha kaga kaco ama Dhuusamareeb ha ka dhaqaaqdo diyaaradda ciidanka cirku ama Baydhaba ha ka dhaqaaqday, waa lasoo ridi jiray. Inta badan waa lasoo ridi jiray. Waa 80-yadii iyo 79 iyo 78 iyo xiliyada markii dee maalin walba annakoo yaryaroo iskuulka dhigana waa arki jiray diyaarado lasoo rido iyo Soomaalida oo aada u faraxsan oo banaanka usoo baxda. Caasimadda Soomaaliya dadku weligiiba majority-ga Soomaalidu magaalada Muqdishoa la deganaa.
Dadka inta labaadna ile markii dambe uuna burburku dhacay baa la kala baxbaxay. Dadka Soomaalida inteeda kale ee xooga badanina waxay deganeyd magaalada Hargeysa iyo Kismaayo, Baydhaba. Markaa saddexda magaalo, afarta magaalo waxay isugu xigeen caasimadda oo Muqdisho ahayd, ta labaadoo Hargeysa ahayd, ta saddexaadoo Kismaayo ahayd iyo ta afraadoo Baydhabo ahayd. Saasuu dalku ahaa. Hadda waxaa laga yaabaa ninkani diyaaradaha militariga ee raadaarku qaban buu soo qaatay, oo wax macquula. Raadaarka basajarka diyaaradaha lagula xisaabtamo isaga gooshaya dunida iyo kuwa militarigu waa kala laba. Haddana dee waa lasii casriyeeyey kolley, diyaarado waxaa jiraya ciidanka cirku leeyahayoo aan raadaar qaban. Marka horta wuxuu kusoo gelayaa waa waxaa ogaada. Ta labaad, dowladdeena iyo dowladda Jabuuti iyo Masar iyo Sacuudiga waxaa ka go-an Saylac iyo Lughaya iyo Laasqoray horta in la xidho oo ciidan la dhigo cirka ah iyo maraakiibba iyo raadaaro militariga ah oo ciidanka cirka ah. Barnaamijkaasi waa socdaa. Inta aan ka ogahay dee arrintaas waa waxa hadda socda, wixii hadday kow tahay. Intaa haddii la xidho nimankan ma umalaynayo Imaaraadkana la saaro. Imaaraadka haddaan la saarin arrintu way nagu dheeraanaysaa, laakiin haddii Imaaraadka biri iyo saa dambe iyo saakuun iyo wiigan lagu dhawaaqo dalka inuu ka baxo, wuu ka baxaya, sharciyan wuu ka baxaya. Dowlad ma jirto la yidhaahdo dalkayga ka bax. Waa adoo dee qof gurigaaga kugu soo galay. Qofka gurigaaga kugu soo galay haddaad tidhaahdo adeer iga bax guriga, waa khasab inuu kaa baxo. Sharciga adduunka waa sidaa. Hadduu kaa bixi waayo, haddaad disho adaa premium lagu siinaya. Qofkaas hadduu gurigaaga ka bixi waayo ood ku dhex disho, waxa weye waa qof ku soo weeraray, kusoo ataagareeyey. Haddaad halkaa ku disho marka sharci ku qabanaya ma jiro. Caalamku saasoo horta u shaqeeya, waayo waxaad noqonaysaa difaacu nafs, self defense baad noqonaysaa. Qof naftiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa difaacaya baad noqonaysaa. Hadduu xitaa ku dilo ehlu jannaad noqonaysaa, haddaad dishana ehlu jannaad noqonaysaa, waayo waa daalim. Saddex jeer haddaad tidhaahdo gurigayga ka baxo, uu ka bixi waayo, waa socodsiinaysaa qofka oo uu dee weerar kugu yahay. Qof islaam oo miskiin oo iskaga kaa soo garaacay maaha. Taasi waa taa. Nimankan marka Bersembiya kaba soo qaad inay halkan soo degeen. Hadday soo degaan, waxa weeye waa la garaacaya, gantaalaa lala dhacaya meeshan Berbera, gantaalaa lala dhacayaa, Iiraan baa la dhacaysa, Xuutiyiinta la dhacaysa, Sacuudiga iyo dhinacan koonfurta ee Cadan ee hadda Imaaraadka lala saaray baa laga duqeynaya. Ma ogola Carabi in halkan Yuhuudi soo degto. Sacuudigu marka awood intee leeg buu leeyahay xidhiirka isaga iyo Maraykanku se waase? Maraykanku Sacuudiga iyo Israa'iil waxaa u muhiimsan Sacuudiga. Sacuudigu hadduu reer bariga ka raaco oo xidhiirka ka goosto, westernkan oo dhani waa baktiyayaan. Shidaalka caalamka laga maalo ee